Gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa?
Wuxuu yidhi jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Waa ciidamadii SNM oo maantay isi soo dhiibay oo isku soo dhiibay Khaatumo State. Wax la yidhaahdaba SNM waa guulaysatay wax la yidhaahdo, ama Somaliland waxbay qabatay wax la yidhaahdo. Horta ciidamadii waa kaas. Muuqaalkaa waan idiin dhammaystirayaa, waan idiin sii daynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan rabaa asigana caawa oon qaybta labaad ku faaqidi doonaa Cabdirasaaq Maxamed Kobayare oo maantay isbarbardhig u sameeyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaaraha hadda, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ama beesha Daarood ayaa ka gubsanaa dadkii Xasan Cali Khayre ay isku weelka ahaayeen ee beesha Hawiye, sababtoo Xasan Cali Khayre isagoo hal maalin jooga ayaa mucaarado lagu bilaabay.
Asigana wiilka uqdadu ay ku dhex dhimatay, uqdadu ay ku dhex baktiday maantay, asigana laba kelmadood ayaan rabaa inaan idhaahdo. Intaanan muuqaaladaa u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabataan channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu ay ku bilowdaane. Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee, maantay ciidankii Somaliland xooggiisii waxay isku dhiibeen Khaatumo State. Laascaanay ku biireen, Hiil Harti ayay ku biireen. Muddo ayay meel isku dhuranayeen. Maantay SNM dhabarjabkii ugu weynaay ayaa horta soo gaaray. Ciidamadii Somaliland ee wax badan lalahaa, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, alla maxaan ka digay, alla maxaan ka digay ciidanka meesha go'doonka ku ah een wax u soo gudbi kara la arkin. Maantay Cabdidheeray isku dhiibeen ciidankii. Maanta Cabdidheeraa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi: "Adaa haayee kana sii hoo, adaa haayee kana sii hoo." Maantay xagga bari ayaa loo wada dallacay. Waxa aan sugayno ciyaalkii yaryaraa ee la soo xaraasayey sidii in iskuul loo wado oo dhanka bari ka soo wada jeesta, bahda Habar Jeclo oo dhanka bari ka soo wada jeesata oo hadalkii reer Burco ka dhabaysa. Haddaad soo aragteen haween reer Burco ah oo dhahaya: "War ma Hartiyaan ku biirnaa, ma dhanka bariyee Laascaanaan ka soo jeesannaa?" dhahayo, maantay ciidamadiyaa bari ka soo jeestay. Horta caawa Muuse Biixi sariirtou ku dul ooyayaa. Wuxuu yidhaahdo: "Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka," wuxuu yidhaahdaba. Caawa ciidamadiisii Laascaanay ka cashaynayaan, hilibgeelkii dhaylada ahay ayay saas u daliiqayaan, saas u daliiqayaan. Hubkii Hartina farahaa laga saaray. Adugu ama daroon soo dir ama basaas soo dir, nin tabar waayey baa tahay. Laakiin maalin kasta meeshaan xogtaadaa imaanayso, ciidankaagii ayaa imanayo. Asaa la leeyahay intaasoo rag ah geed hebelay ku jirtaa, intaasoo gaadiid ah guri hebelay joogtaa, intaasoo maaragtay hub ah meel hebley taalla. Xog iyo daroon wax lagu duubaba looma baahna, waayo nin laga socdo, nin laga socdo ayaa tahay. Waxaa igu soo dhacay 2021-kii, 2022-kii caaqirkeedii, markii uu socday dagaalkii Badbaado Qaran, ayaa maalin kasta saraakiishu waxay iska xaadiri jirtay Miranaayo. Maalin kasta hadda saraakiishu iyo ciidankoodu waxay iska xaadiranayaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ayadoo halkaas calankii Somaliland ugu wada dhegan yahay. Asuu saas inta u qabto ayuu hirdhifaya, saas kaliyaha loo fujinaya. Adduunyoy xaalaley, tanna ma kuu dhineeday, tanna ma kuu dhineeday. Jabba waa ka dambeeyaa la yidhi. Mar haddii beeshii caalamka lagu guuldaraystay oo Somaliland la wada leeyahay lagu guuldaraystay oo hantidii Somaliland ay ku dhisneeday oo beesha caalamka ay bixi jirtay la gooyey oo xasuuqii Soomaaliya lagu eeday jiray adiga dusha lagaa saaray oo beelihii Somaliland ay ka dhexaysay maanta qabiil qabiil u kala taagan yihiin, Jabba waa ka dambeeyaa layidhi, waxaa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Intaa ka badan kusii dheeraan maayee, waxaan rabaa wiilka uqdadu ay ku dhex gabowday, ee ku dhex gabowday, ee ku dhex gabowday, ee dhex degtay, wiilka uqdadu ay dhex fadhiisatay, Cabdirisaaq Maxamed Kobayare. Laangaab haddaad maqasho, laangaab haddaad maqasho, horta noocaas oo kale u dhaqmaa, noocaas oo kaleetood ayuu u dhaqmaa. Waa ninka maantay la soo fadhiistay baraha bulshada, Hawiyaa gun ah, Hawiye ayaa gun ah. Haddaad adigu laangaab tahay oo cuqdadu caloosha ay kaa fadhido, Hawiye dad runta kuu sheeguu leeyahay. Midda koowaad, nimanka la yidhaahdo Kumade ama Absame ama Ogaadeen, laandheere bannaanka degay waaye, waana niman isdifaaci kara. Laakiin adigu adigoo laangaab ah ayaad rabtaa horta inaad dad laandheere ah la tirsato. Midda kaleetood, ninka aad u doodayso, haddii Hawiye wax u tari lahay oo Hawiye colka cunaya ay ka dhigi lahaayeen, dhulka dhigi lahaa, sow maaha ninkii lahaa sharafka aan doonayno qabqable kama doonayno, mooryaan kama doonayno? Xilka markii laga qaaday muxuu sameeyey? Ayagoo u xarooday yaah oo asiga xabadda lagu burinayey lambar 4 iyo eelaboorka intii ka dhaxaysa. Maalinka asiga ou danta leeyahay ee dadkiisa ou dharbaaxayo waa qabqable, maalinka asiga lasoo raacdeeyana waa muxsiniin. Waxaa laangaab ka dhigay oo gun ka dhigay oo 3 daqiiqo, weliba 7da daqiiqo 4 daqiiqo waxaa gaarsiiyey Xildhibaan Ducaale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa gaarsiiyey 7da daqiiqo. Ee 3 daqiiqaa xilka looga qaaday. Xilka in 3 daqiiqo looga qaadana waxaa gaarsiisay cuqdadda adiga kugu jirto oo kalaa ku jirtay, cuqdadda adiga kugu jirto oo kalaa ku jirtay. Asag dadkii saas u beegsaday sidii naaga la qabana 24 saaco baraha bulshada wuxuu la soo taagnaay anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka madaxweynaha. Xaa codka madaxweynaha daba dhigay? Madaxweynuhu asigaa cod leh. 24 saac wax aan looga baahnayn oo dhaqan haweenow masraxyada la taagnaay, hadalla koobiyo 24 saac masraxyada la taagnaay, dadkiisa soo u baabi'i lahay oo u bahdili lahay ayuu 24 saac masraxyada la taagnay. Soo garatay maaha? Asigoo qaawan ee bannaanka taagan aan axad u damqanaya lahayn, axad u damqanaya ayaa inta la helay oo inuu baylaha yaalla la ogaaday, nimankii ou dakanada u galay ee intaa uu ka daba nacamlaynayana ay saa sidii alwaax u soo tuureen, ay inta lacag ku bixiyeen ay yidhaheen yaan la dejina, jaranjarta ha laga tuuro, jaranjarta xataa yow ka deganine, dabaqa kor ha laga tuuro. Asaa saas inta loo soo qabtay aa sidii tiish lagu tirtirtaa loo soo gamay. Nuucaasaad rabtaa inaad dad kula tirsato adoo qalbigaaga ou daxalaystay oo uqdadu ay degtay. Cabdirasaaqow, hadal kuuma gelin, hadal wax la yidhaahdo bataatan horta kuuma gelin. Ninka ragga ah waxaa la rabaa haddii mas-uul laga dhigo oo xil ou qabto, mas-uul haddii laga dhigo oo uu xil qabto, inuu ixtiraam sameeyo. Laakiin inuu uqdad ou dhuranayay 1000 sano, 1000 sano, 1000 sano, maadaama beelweynta Karinla Hawiye weligood aysan xil sare oo dowladeed soo qaban, waxay ka dhigteen in Hawiye ka hor taagnaay. Uqdaday isku wada gureen, asay la wada safteen Xasan Cali Khayre oo dadkiisa yah muxuu ahay, dadkiisa gumaadaya. Waxaan markhaati u ahay oo aniga i hor timiday oon aniga carabkayga ku dhahay, waxaan u tagnay Cabdirasaaq beeshaada oo Hotel Dayax shir ku leh, masraxaan saas u soo istaagnay. Nin beesha Mursade u dhashay ayaa wuxuu yidhi: "Hoggaankii Hawiyaan ahee in la isxaqiro xaq miya?" Nimaanan rabin hadda magaciisa inaan sheego ayaa yidhi: "Markaad hoggaanka hay jirteen waxaan heli jiraad hele." 200 oo Mursado ah ee xildhibaano leh ee Maxamed Xasan Xaad oo ku jiro ayaa fadhisay hoolka Hotel Dayax. Hal maray istaageen. Xaadna wuxuu ahay dadkii ka daba ordayay Khayre. Ogaalay ku ahaayeen, micnaha waxaa ogaal ay ku yihiin kelmaddaasay uga kululaanayaan in Khayre ou ku takrifal samaynayey, wixii uu samay jira haddii lagu sameeyana ay daaqadda ka baxayaanay ogaayeen.
Inuu gar daran yahay ayagoo og ayay ku taageerayeen. Soo garata maahan. Anu markaan idhaahdo markaad hoggaanka hay jirteen waxaan heli jiraan hele, maxaa kululeeyey? Xanaaqay xanaaqeen, shirki xataa gadaal uguma naqanin. Dad uqdadaasu ku gabowday ayaa waxay rabaan inay dad la tiriyaan. Cabdirasaaq, waxaad masraxa la soo fadhiisato wallaahi inaysan kuu suurtoobin oo adoon xisaabtamin ayaa dalaq dalaq soo tiri oo beelaweynta Hawiye ee gobta ah ee hoggaankii Soomaaliya ah ayaad maaragtay ku tuftay candhuuf. Ninna sidiisa Soomaalida waxay tidhaahdaa walaalo isnacab, walaalo kale oo isjecelaa kayrkooda loo dhuraa. Waxa adiga gooni kuu riixaya ee 24 saaca Hawiye kaa saaraya ee dhinaca kuu sii riixaya waa wixii 3da daqiiqo kugu kallifa. Inaan kugu sii dheeraada ma rabee, intaa ayaan kaaga ekaysanayaa maanta. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, war ninka odagaa intaasaan uga tegay. Muuqaalka share garaya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.